Kulanka toddobaadlaha uu shirgudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana qodobada maanta laga hadlayay ugu muhiimsanaa amniga dalka, higsiga dhaqaalaha 2040-ka, sharciga hantidhowrka, siyaasadda kormeerka, qiimeynta iyo soo nooleynta barnaamijka wacyigelinta. Waxaana kulanka markuu soo dhammaaday warfideeno la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Aadan Isaaq. Aadan Isaaq ayaa sheegay in golaha wasiirada ay isku raaceen ansixiyeen sharci lagula xisaabtamayo hay-adaha iyo weliba shirkadaha dalka ka shaqeeyo si loo ogaado howlaha dalka ay ka qabtaan.
Marayo iyo gaar ahaan qaraxii ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo ay warbixin guud siiyeen golaha wasiirada ee maanta ka soo qayb galay kulankaasi. Waxa ay warbixin faahfaahsan ay ka bixiyeen halka uu marayo baaritaankii lagu hayay qaraxaasi, siduu u dhacay iyo sidii waxyaabo badan oo baaritaan guud ay ka waday wasaaradda amniga oo ilaa iyo weli riboodka laga sugayo. Dhanka kaleeto, waxaa warbixin laga dhageystay ama soo jeediyey xukuumadda Nabad iyo Nolol bayskeedu uu yahay tubaha dalkan xukuumadda u dhisan oo ajandayaasha mid ka mid ah milestoneska ama waxyaabaha ay hiigsanayso ilaa iyo 2020-ka xukuumadda Nabad iyo Nolol. Tubahaasi waxay ka koobnaayeen ilaa iyo afar tubood. Waxay kala ahaayeen tubta horumarinta arrimaha bulshada, tubta arrimaha dhaqaalaha, tubta sugidda amniga iyo tubta siyaasadda loo dhan yahay, oo ay warbixinno guud ka kala siiyeen halka ay wax marayaan iyo hiigsigooda ilaa iyo 2020-ka, sida ay u rabaan in loo fuliyo ajandayaasha xukuumadda Nabad iyo Nolol. Marka hore, tubta horumarinta arrimaha bulshada oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Xasan uu warbixin guud uu ka bixiyey sida ay wax u rabaan iyo sida xaalka meesha uu marayo. Waxyaabaha lasoo bandhigay ee muhiimka ah shacabka Soomaalida in loo qabto ilaa iyo 2020-ka waxaa ka mid ahaa, number one, in iskuulaadka ama dhanka waxbarashada, education sectorka, aad loo horumariyo. Number two, isbitaallo. Shirkii maanta golaha wasiirada, ajandaha ugu dambeeyo siyaasadda kormeerka iyo qiimaynta oo ay soo gudbisay wasaaradda qorsheynta oo maanta la ansixiyey. Siyaasaddaasi shacabka Soomaaliyeed waxay u baahnaayeen kambaniyada iyo hay-adaha dalkan ka howlgala wax badan bay qabtaan, la shaqayn iyo dabagal laguma samayn jirin. Waagii hore markay halkan yimaadaan hay-adaha dawliga ama kuwa maxalliga ahba halkan jooga, badanaa waxay ku shaqayn jireen siyaasadda dalka donorska ama waddanka markaasi fangareeya. Maanta golaha wasiiradu wuxuu ansixiyey siyaasad qaran oo kormeerka iyo qiimaynta oo lagula xisaabtami doono hay-ad walba wixii ay soo qaaday iyo wixii ummaddan ay u qabatay iyo waxaan u qabsoomin. Wasaaradda qorsheynta ayaana soo gudbisay.
Cabshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.